Ahaan waxaa maanta laga xusay Somaliland 30 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland ay midnimadeedii kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya, oo ay markii ay xornimadeeda ka qaadatay isticmaarkii Ingiriiska ay la midowday, ayaa sidaasi si la mida waxaa laga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo xuska munaasabadda lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka soo qayb galay madaxda maamulka gobolka iyo degmada, madax ka socotay asxaabta xisbiyada qaranka, laamaha kala duwan ee dowladda iyo qaar ka mida bulshada magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey ee la xusayey qaar ka mida isuduwayaasha hay-adaha dowladda, xisbiyada Kulmiye iyo Waddani iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ugu hambaliyeeyey shacabka munaasabadda 18-ka Mey, iyagoona kula dardaarmay in nabadgelyada la ilaaliyo inta lagu guda jiro u diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada.
Maanta waxay ku aastaysan tahay oo ay ku suntan tahay maalinta ay shacabweynaha reer Somaliland dhammaantood ay nabadgelyo iyo is-uurxaadhad iyo dhibaatooyinkii soo maray oo dhan.
Waa 18-kii Mey, waynu 30 jirsanay. Hambaliyo, hambaliyo, guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay, haddaan nabadaasu jirin oo calankaasu jirin, isuma nimaadneen, isumana.
Anigu geli maayo halgamadii la soo galay ilaa iyo Ingiriiskii iyo dee raggii daadaa ahaa ayaa ka sheekeeyey, laakiin waan ka yaraayo. Waxaan soo gaadhay Somaliland oo midaysan oo calankeedu tawxiidku ku yaallo.
Ugu dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu amnigeenna ilaashanno, horumarkeennaa ku jira, mustaqbalkeennaa ku
yaal, inaynu nabadgelyadana ilaalinno. Horumar ballaaran ayaa ka socda gobolka Sanaag oo runtii ay ugu dambaysay dekeddii Maydh oo maalin dhow qalabkii la keenay, oo horumarka ugu ballaaran aynu inta badan sugayna.
National issue maanta, today waa maalin qaran, waa maalintii lagu dhawaaqay Somaliland, waa maalintii goon istaagga lagu dhawaaqay, waa maalintii la taagay calanka tawxiidka leh, waa maalintaynu u dhaqaaqnay inaynu dal jira oo gaara oo dunida ka qayb gala oo istaaga aynu noqonnaa. Sidaa awgeed qof kasta waxay ka mudan tahay inuu istaago, ixtiraamo taariikhdeeda, la xuso.
Iyo nabadgelyahan ku waaro. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha halka joogee reer Ceergaabo, madax iyo majaba, inay ka shaqeeyaan nabadgelyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyagoona guud ahaanba Somaliland ugu hambaliyeeyey sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii ay madax bannaanida qaadatay Somaliland, iyagoona shacabka gobolka Sanaag kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka.
Wax khayr oo noo soo kordhay mooyaane wax sharaynu kala kulannay ma jiro. Aan la shaqayno, aan dadaalno, laba gacmood isugu geyno, aan ku mintidno. Waxaan halkay ku soo koobayaa laba arrin. Mid waa doorashada. Dadka la leeyahay cagaha u dhiga, nabadda ha lagu footeeyo, nabadda ha la raaco, anigu ka mid baanahay, diyaarna waanu ahay. Ilaahay cidduu qadaro oo isagu garto oo wuxuu kursiga ku sii haynayo ama ku soo celinayo ama uu kursiga siinayo, Rabbi bay ku xiran tahay.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaad og tihiin in isku soo bixii weynaa la joojiyey 18-ka Mey, oo maxaanku idhahdaa si kooban gobollada looga xusayo. Annagana ay noo qorshaysnayd marka horeba inaannu si kooban u xusno oo kulan habeennimo aanu qabanno sida gobollada kale ama huteelada loogu qabanayo aan ugu qabanno, laakiin cadaadis badan oo nagaga yimi shacbiga gobolka Sanaag iyo Ceergaabo deggan oo yidhi maxaan ugu xusi weynay, annagu waxaannu ku naalnaa koono fogo gobolkii, maxaan ku dhaha, dalkiya, waxaannu xaq u leenahay beertaa xorriyadda inaan imanno, goobtaa quruxda badan le aanu xuskayga ku muujinay yidhi, oo guriga iigu yimi, xafiiskana iigu yimi.
Ayaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa dareenkiina shacbinimo ee aad keenteen. Waxaa kaloona hambalyaynayaa shacabka inta kale ee iyaguna guryahooda ku ciid.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.